Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ay ku tegeen dalka Qatar. Sida oo kale waxaa wasiirka la weydiiyey war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Qatar oo ay ku sheegtay in ay dowladda Qatar midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay iyadu taageersan tahay. Wasiirka oo ka jawaabaya ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyey idaacadda BBC da safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey ee dalka Qatar. Ugu horreyn waxaa hadalkiisa ka mid ahaa sida tan.
Ujeeddada socdaalkaygu run ahaantii waxa weeyaan uu qeyb ka yahay safaraan beryahanba wadamada aanu ku maraynay, safaradaas uu qeyb ka yahay. Ujeedadiisuna waxa weeyaan sidii Somaliland ay ula samayn lahayd iskaashi iyo engagement wadamada dunida hadba intii aanu ka gaadhno. Marka taasunbuu ka mid yahay safaradii aanu Kenya ku tagnay, Jabuuti ku tagnay, wadamada kale aanu ku tagnay ayuunbuu kanina la mid yahay. Wallaahi dad badan baanu la kulanay, ra-iisul wasaaraha waddankan baanu la kulanay, wasiiru dowlaha arrimaha dibaddaanu la kulanay, wasiirka ganacsigaanu la kulanay, dadyow kala duwan baanu la kulanay oo run ahaantii aanu arrimaha Somaliland iyo sidii aanu iskaashi dhaqaale u samayn lahayn aanu kala hadlay. Waxaan rabnaa inaan barno oo aan u sheegno Somaliland inaanay dal gacmo madhan oo maxaan ku dhahdaay baahan aanay ahayn, laakiintiisa ay leedahay fursado waaweyn oo la maalgashan karo, hadday xoolaha tahay, hadday beeraha tahay, maxaan ku dhahdaa, hadday kalluunka tahay. Marka run ahaantii wax badan oo iskaashiga oo ganacsi la xidhiidha oo sidii waddankan Qatar uu maalgashi ugu samayn lahaa ayaanu kala hadalay, isfaham fiicanna waan gaadhay. Run ahaantii waa markii koowaad 34-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ama wafdi heer sare ah oo Somaliland uu waddankan yimaado. Isfaham iyo isbarasho. Waxaanan rajaynaynaa in ay usoo diraan Somaliland wufuud si fursadahaasi ay usoo darsaan, xidhiidhkuna uu halkaasi uga sii socdo. Kolleyba Soomaaliya isku gobol baanu ku naalaa, marka si guud gobolka waanu uga hadalnay sidii nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo isdhexgalkiisa dhaqaale uu dhammaan gobolka oo dhan faa'iido ugu noqon lahaa ee looga wada shaqayn lahaa. Wadamadu iyaga ayaa garanaya run ahaantii waxa ay odhanayaan waddankan Qatar iyo wadamada kale ee dunida oo dhami waxa ay ka siman yihiin inaanay Somaliland aqoonsanayn. Marka maadaama aanay Somaliland aqoonsanayn, waddan kastana oo aanu tagno, maxaan ku dhahdaa, ilaa hadda dee run waxa ah inaan Somaliland la aqoonsanin. Markaas wax weyn oo dhibahoo runtii ku jirtaa ma jirto wadamadu war-saxaafeedada iyaga u gaarka ah ay soo saareen, laakiin waxa muhiimkii waxa weeyaan waa nuxurka wixii aanu ka wada hadalnay iyo ujeeddadaanu safarka ka lahayn oo aanu aragnay inaan guul fiican ka gaadhnay. Sida wadamo badan oo aanu la macaamilo oo dunida ka jira oo maxaan ku dhahdaa ay u yidhaahdaan waanu aqoonsanay midnimada Soomaaliya ayaa ay iyaduna ula mid tahay. Marka wax u gaar ahi ma jira Qatar. Run ahaantii waxaan kala soo laabanaynaa niyad wanaag iyo in aanu maalgashi isdhaafsano, inay waddankii yimaadaan, inay maalgashi ku sameeyaan, gaar ahaan sectoriska aan ka hadlay, iskaashi dhaqaalo oo buurani run ahaantii inuuna dhex mara ayaanu aad iyo aad ugu rajo weynay.